قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. يقول الله سبحانه وتعالى حاكيا عن يوسف عليه السلام: واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 38aad ee min suurati Yuusuf ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, qisadii nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam oo ka Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala Yuusuf xabsigii markii la geliyey ama sijnigii la geliyey, maaragtay labadiisii saaxiib, labadii wiiloo da-da yar ay la galeen sijniga iyo xabsiga ay la galeen, inay labada wiilood ru'yoodeen, ay ru'yo arkeen. Ru'yadiina nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ay u bandhigeen, ayagoo ku ammaanay Yuusuf nin wanaagsan inuu yahay. Kabacdina nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wiilashii waxaan nidhi wuxuu u sheegay Ilaahay inuu cilmi badan baray, ee wanaaggaasina Alle xaggiisa uu ka yimid, oo cilmiga la baray oo ru'yada iyo cabiritaankeeda inuu ka mid yahay mimaa callamanii rabbi, suu yiri maarta waa wixii Rabbi baa i baray subxaanahu wa tacaala. Marka uu u sharaxay caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, nabiyullaahi Yuusuf wiilasha wuxuu u sheegay uu ku yidhi: innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waxaan anigu ka tegey qolo maaratay diintood baan ka tegey, millata qowmin ayaan ka tegey, oo diintu hadday diin gaalo tahay waa la odhan karaa milla, waa la odhan karaya maarata diin gaal iyo diin islaam. Millata qowmin, qoladaas diinteedaan ka tegay. Nabiyullaahi Yuusuf uu leeyahay macnaheedu ma ahan inuu diinta hore u galay asagu, ee waxau u jeedaa waan ka beri noqday oo diintaas baan diiday buu u jeedaa. Qoladaasoo Allah iyo aayaateenka dambeba aan rumaysnayn oo kufriyey ayaa diintoodii ayaan dafiray oo aan diiday. Haddii qofka haddaad diintaa diiddo dafirto, maxaa diin kuu ah? Taas buu rabaa inuu u sheego, maxaa diin kuu ah baa imaanaya. Markaasuu yiri: watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aniga aabbayaalkay diintoodii baan raacay. Hunaaka millatu kufrin wa millatu iimaan, saan ka garanayn meesha. Marka waxaan tabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aniga aabbayaalkayga diintoodii, Ibraahiima, aabbahaasoo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ah. Ama waxaa leedahay watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aabbayaalkay diintoodan raacay, Ibraahiima, Ibraahim baan raacay, ittabactu Ibraahim, Ibraahim baan raacay, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq baan raacay, wa Yacquuba, Yacquubna waan raacay. Nabiyaalkaas baan dabagalay, ayaan raacay diintoodii. Nabiyullaahi Yuusuf xabsiga uu ku jiro wuu abtirsaday, ninaan la garanayn buu ahaa, meeshuu ka yimid aysan garanayn, laakiin hadda wuxuu u sheegay inuu asal nabiyaal ka soo jeeda inuu yahay ayuu u sheegay maarta. Ninkii la garanayn meel laga keenay oo ma garanaysaa la addoonsaday oo xabsiga lagu tuuray, laakiin Nebi Yuusuf wuxuu sheegay inuusan maarata addoonna ahayn, asalkuu ka soo jeedo nebiyaal inuu ka soo jeedo. Aabbayaalkaygii baan raacay buu leeyahay. Diinta islaamku iyo nebiyaasha diintoodu dhammaantoodu hal diin bay ahayd. Asalka diinta islaamka ayay wada haysteen dhammaantood, sida Qur-aanku sheegayo. Nabiyullahi Yuusuf kaana musliman, Ibraahim kaana musliman, Isxaaq kaana muslim, Yacquub kaana muslim. Saan hadda aayadda Qur-aankaan aqrinaynay: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan muslima. Nabi Ibraahim muslim buu ahaa, yacni diinta islaamka ayuu haystay. Diinta islaamka markii nabi tagoba nabi kale loo waxyoonayay.
Ilaa nabigeena laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Diinta islaamku saas usoo socoto. Diinta islaamku oo ilahay in laysu dhiibo oo keliya la caabudo iyo maa garanaysaa, maalin walbaba, sanad mar walba muddo la marayoba iyo zaman kastaba nabigay diintii la siiyo islaamka marka loo waxyoodo, masaa-isha qaarkood xagga dhaqanka ku xiran qaar waa la nasakhi karay, qaar waa la bedeli karay. Xataa nabigeena calayhi salatu wasalaam markuu Maka joogay iyo markuu Madiine joogay masaa'il badan baa la nasakhay. Waad ogtahay mar qiblada xaggaa loo jeediyey, kabacdina waa la soo jeediyey. Waxba uma dhibayso islaamki. Masaa-isha camaliga ah waxay lamid tahay duruufta markaa lagu jiro ayaa waxay munaasib u ah ayaa loo fiirinaya. Waa daawada on ninka dhakhtarka ah daawada u qoro, midba uu qoraya markuu xoogaa jirkiisu la qabsado mid kale ugu bedela, sababtoo ah waxa waqtiganba munaasib u ah. Saas oo kale zaman walbaba wixii munaasib ah, ilaanno bashariyadu waa kala xirxireed, laakiin Nabi Maxamed markii Ilaahay soo diray wixii ka dambeeya basharku waa isu furma, isla cudur buuba noqday, geeska gees ma garanaysaa. Markay diinta waartay noqoto. Almuhim waxaan waa jeeday nabiyaashu waxay ahayd dhammaantood waa isla asal oo usuushaas iyo maarata fog bay leeyihiin, laga bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiyullaahi Yuusuf wuxuu u sheegay inuu ku abtirsado diin ahaan iyo nasab ahaanba xaggaas oo ku abtirsado, oo diintiisu ay tahay diintii Nabi Ibraahim iyo maarata nabiyaashii ka dambeeyey ee asaga maarata u dhalay ilaa Nabi Yuusuf laga soo gaarayo. Waxaan kaloo maarata garanaynaa, ka faa'iidaysanaynaa watabactu millata aabaa'ii ou yidhi. Asaga aabbihiisa runtaahay waxa weeyaan waa Yacquub, laakiin Isxaaq waa awoowe, Ibraahimna waa awowgii labaad weeyaan. Wa maca haada iyagoo saas ah ayaa wuxuu yidhi waxa weeyaan aabbayaalkay buu yidhi, leanna qofka awowgiisi waa aabe. Aabe waxaa la yidhaha kan ku dhalay, kan sii dhalay, kan inta waa aabe. Hooyaduna waa nooc oo kale weeyaan, ayeydu iyo ayeydeedu iyo ayeydeedu iyo maaragtay abuulkeedu iyo asalkeedu intuba waxa weeyaan abuulankeedu asalkeedu intuba waa ayey meesha ka soo jeeda. Marka saas ayaa la yidhahda aabbaa la yidhahdaa. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii aabbayaalkayga. Waa sanadkiisii buu sheegay, sanadka sanad dheer buu leeyahy iyo waddo dheer maarta. Aabaa'ii aabbayaalkayga Ibraahiima Ibraahim aya wa Isxaaqa iyo wa Yacquub baan raacay. Maxay ahaayeen waxay ka midaysnaayeen oo asalkaad ku raacday muxuu yahay? Maa kaana lanaa anaga nooma sugnaan haddaan ambiyadaas iyo waddadaas dadka qaaday aynu nahay an nushrika inaan la wadaajinno billaahi ilaahay cibaada min shayin wax inaan la wadaajinno suurtagal ma ah. Yani xataa mushrikiin manin muusan ahayn, caqligaba ma gelaysa buu leeyahy iyo maanka maarta ilaahay inaan cibaadadiisa cidna ugu darno. Amaa qoladan ka tegay waa qolo mushrikiina laa yuuminuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Laakiin annagu waxaan nahay dad muwaxidiinaho suurtagal aysan ahayn inaan ilaahay cibaadadiisa wax ugu darno subxaana wa tacaala. Maa kaana lana, yani waxaa loo isticmaalaa shay mustaxiil ah. Maa kaana lilaahi an yattakhida min walad, suurtagal ma ah. Maa kaana lana an nushrika inaan wadaajinno suurtagal ma ah billaahi ilaahay min shayin. Asalku waxay ahayd billaahi shay-an in la yidhahdo, laakiin mintaana tawkiid baa loo keenay, wuxuu doona ha noqdo. Maadu soo naafiye ma aha, min shayin tasoo nakira ma aha. Annakiratu fii siyaaqi nafyi tacum, nakiradu hadday ku soo aroorto fii siyaaqi nafyi waxay faa'idaynaysaa cumum, wuxuu doono ha noqdo. Ilahay cibaada cidna ugu dari mayno. Xataa malaa'igta ilaahay jecel yahay cibaadada looguma darayo, qofka ugu daraa mushrik buu noqonaya. Ilaahay nebiyaasha ku u jecel yahay qofka cibaadada ugu daraa mushrik buu noqonaya. Sababtoo ilaahay cibaadada keligiis baa le, cidna in loogu daro alla raalli kama ah, allana ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Sida nabiyullaahi Ciise dad baa ilaahay cibaado ugu daray, anfici mayso, nabi buu ahaa. Ee ilaahay jala wacalaa maanta qiyaamada wuxuu ku yiri anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Maadaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday baa laba ilaah naga dhigtay. Qofkii maaragtay nabi cibaado siiyee ku dhintahay wuxuu mushrik buu noqonayaa, wuxuuna soo gelayaa inahum man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Dadka ilahay jannada ka xarimay subxana wa tacala. Qofka mushriga la yidhaahdaahe waxa weeyaan waa qof ilaahay yaqaana sidiisaba mushrik. Qaar ba waxay ka aaminsan yihiin qofka mushrik haddii la yidhahdo inuu yahay qof aan rabbi oqon. Lafdiga mushriknimada wuxuu ku tusinayaa inuu rabbi yaqaan. Sababtoo mushrik waa maxay? Waa min alishraak, waa wadaajin weeyaan. Haddausan alla maartay caabudayn muxuu wax la wadaajiyaa?
Waa qof shirkad geliyey Ilaahayna caabuday, cid kalena cibaadadii wax ka siiyey weeyaan lafdiga mushrik la yihahdo. Walidaalika mushrikiintii waqtiga nabiga jireen calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa yaqiineen. Nabi Maxamed maalin maalmaha kameenta u yimid muusan baran Allah ee lafdiga Allah way isticmaali jireen, rabbi bay isticmaali jireen. Nabigu ma barin rabbi, diinta islaamkuna ma barin rabbi. Waa xajin jireen, waa dukan jireen, nooca dukashadu bay noqoto. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, sida ilahay qur-aanka leeyahy. Haba foorfooriyeenoo maarata haba rucleeyeen, salaad bay dukanayeen, way xajinayeenoo labayk allaahuma labayka labayka laa shariika laka bay odhan jireen, ilaa shariikan waaxidan tamliku waa malak soo labeygsanayay. Falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim hada, maxaa loo yiri? Lan waa soo xajinaya. Mushrikiin bay ahayd. Mushrikiintu waxa weeyaan waxyaala fara badan cibaadaad bay samaynayeen. Cumar, Saxiix Bukhaari, saxiixeynka waxaa ku soo aroray Cumar ibn Khadaab markuu islaama nabiga inta u yimid awri waktigan gaalka ahaa ayaan waxaan nadray inaan maarata xaramka ku ictikaafo habeen iyo maalin, ee ma fuliyaa buu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awfi binadriga uu nabiga ku yidhi. Goormuu marka nadraya? Waa gaal buu ahaa. Macnaheedu gaalku xataa ictikaafka waa yaqiineen. Gaalada la sheegayo marka dadka qaarkood maskaxda waxaa laga dhacsi mushrik haddii la yidhaha waa ninaan rabbi baa inkirsan tafirsan. Ma aha. Mushriku waa wala in sa'altahum man khalaqa samaawaati walard layaquuluna Allah. Ciri dhul a abuuray haddii la yidhahdo, Ilahay baa odhanaya. Laakiin ninka mushrika wuxuu dafirsan yahay alla keliya hala caabudo, ee waxa weeyaan alla wax cibaadaha loogu dara buu leeyahay. Sabab badan baa u tiiriyeen. Qur'aan wuxuu sheegay inay u tiirinayaan kow kooxda cibaada alla loogu darayo waxa weeyaan alla isku fiican yihiinoo allayna gaarsiinayaan. Waxay odhanayeen kooxdaani aan cibaadada wax ugu darayno karaamadooda iyo khayraadkoodana soo gaaraya. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa bay leeyihin. Allah inaan ugu dhowaano un baan doonayna, Allah xaggiisa noo soo dhaweeya. Waa arrinta ma garanaysaa inay noo shafeecaan ayaa doonaynaa maanta qiyaamada. Marka qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lardi baa Ilahi ku yidhi subxana wa tacala. Marka muhiim waxay tahay suuraddii gaaladu ma ahayn inay inkirsanayaan arag. Gaalada maanta joogtana ma dafirsana Ilahay jiritaankiisa. Kan yahuudigaa weydii rabbi jiritaankiisa, waaba kuu sharaxaya. Kan kirishtaankaa weydii, waa kuu sharaxaya. Weydii kufaarta anwaacdooda jiritaankooda, saas aan kuwii waqtigii jiray. Saa darteed mushrik loogu bixiyey. Laakiin muwaxidka iyo mushrika waxaa u dhexeeya mushrigu allana waa caabudaa, cid kalena cibaada wax ka siinaya. Muwaxidkuna Ilaahay buu qalbigiisa u keli yeelay iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa, cidna siin maayo. Hada huwa alfarq. Marka la gaalnimada iyo shirkigu waxaa caamsan kufriga caamsan, leanna kufrigu shirkina waa ka imaan karaa, meel kalena waa ka imaan karaa. Wuxuu ka imaan karaa Ilahay oo la caayo maalan, rasuulkoo la caayo, gaalnimada waa ka imaan kartaa. Laakiin shirkigu wuxuu ka yimaadaa xagga cibaadada. Labadooda marka waxaa caansan kufriga, shirkigaana maarata ayaa khaasan. Marka mushrik kasta waa kaafir, kaafir kasta mushrik ma aha. Ma garanaysa xagga kufriga, kufrigu meelo badan buu ka imaan karaya. Almuhim aayaddan waxaa marka uu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, siday ambiyaduba caadadu ay ahayd, waxay dadka ugu bilaabi jireen diin markay barayaan inay xuquuqda Ilaahay baraan iyo inay gaalnimo ka digaan iyo inay dadka tawxiidka ugu yeeraan. Nabiyullaahi Yuusuf intuusan ru'ya laga sugayaa inuu cabiro, laakiin ru'yadii cabiritaankeedii meel buu dhigtay. Wuxuu ka bilaabay ru'yadii intuusan u fasirin dacwad buu ka bilaabay inuu dacwad ugu yeero, leannahu nimanka hadday ru'yada hore uga sheego dantoodii dantii ka dhamaysanay waana ka tegayaan. Laakiin hadda waa u xiran yihin, waxay ka sugayaan tacbiir ru'ya ayay ka suganayaan. Marka waa inay sugtaan ilaa uu dantooda horta ilaa uu ru'yada ka cabirayo. Marka intaan ru'yada ka intuusan ru'yada u cabirinin ka hor ayaa wuxuu rabaa inuuba Ilaahay baro subxaana wa tacaala, khaasatan asagoo og ru'yo loo cabiro iyo masaa-ishaani gaalnimada iyo kufriga ay ku jiraan inay khatarsan tahay gaalnimada ku jiraan, ayaga rabo inuu badbaadiyo. Waxaa kaloo sii dheeroo muhiimadda ku siinaya nabiyullaahi Yuusuf nin ayay kamid ahi in la dili doono Nabi Yuusuf ogyahay. Marka intuu maarata gaalnimo lagu dili lahay ka badbaadi buu isleeyahay, ho maarata tawxiidka uu sharaxo, diinta uu sharax, maarata rasuul naasixiin ba intuu badbaadin karo ayuu badbaadinaya. Qur-aanku inooma sheegin ma aqbaleen mase ma aqbalin, Ilahay baa garanaya, marka lagama warramin. Laakiin waxaa naloo sheegay nabiyullaahi Yuusufa dacwadiisa u gudbiyey. Marka waliba dacwada gudbinaya asaaliib maarata ducaadda looga baahan yaho fara badan. Markaad aragtay ninku inuu maarata qofku kugu xiran yaho, kugu kalsoonay, kuu baahan yahay, Waxa ugu horeydaa siidaa waa asaga inaad badbaadisid weeyaan. Nabigeena saas buu sameeyey calayhi salatu salaam. Qofkaa su-aal weydiinaya waxa ka muhiimsan buu u sheegi jira oo qofku u baahan yahay. Nin baa wuu yidhi mata saaca, saacaddii qiyaamada goormay dhacaysa Ilahay rasuulkiisu? Nabigu waqtigaas dhece iyo dhece intuusan oran owri maa cadadta laha, maxaa u diyaarsatay saacadda? Waxaa muhiimsan saacadda qiyaamada maxaa iigu diyaar ah inaan weydiiyo mase goormay dhece? Labadu waxaa muhiimsan in maarata qiyaamada loo diyaar garo. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, saacadda intuusan uga jawaabin maxaa diyaar kuugu ah ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa usluubka dacwada iyo qofka xaggee loo min ayna yubda, xaggeen ka bilaabaynaa dacwada markaan dadka u sheegayno. Shayga u muhiimsan qofka waxa weya wax kasta waa laga kaban karaa, laakiin shirkiyaad kufr lagama kaban karo qof hadduu ku dhinto. Saa darteeda qofku waxa ugu horreeya laga badbaadiya waa ayada weeyaan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dadku waxa weeyaan shirkigaad kale uga digaysiin farya baa ka badideen, laakiin dadkaas way qaldan yihiin. Cudurku khatarta uu la eg yahay baa digitaankiis ayuu ku xidhanta maarta. Kitaabka Ilaahay baan maaratay ka aamusin muuminiintii Ilaahay rumeeyo, saxaabadii rasuulka ayaa lagu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu baa laleeyahy. Ayagoo muuminiina haddana le muuminiin rumeeya laleeyahy. Leannu arrintaana waa arrin maaratay khatar ah qofka uu ka baxo, waana arrin maaratay had iyo jeer qofka loo baahan in la xusuusiyo. Waxaa waa jeeday marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam intuusan ayaga tawxiidka u sheegin ayaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo anaa muwaxid ah, anagaa raacnay waddadaas, leannahu waa faaqidu lishay laa yucdiin, laba qaawan isma qaato, waa in adigu marka hor toosanta. Nabiyullaahi Yuusuf markaa isagoo dacwada intuusan u bandhigayo ayagii naftiisuu tilmaamah u leeyahay maa kaana lana an nushrika billahi min shay, suurtagal maaha Ilaahay cibaadada inaan ugu darno wax subxaana wa tacaala, oo muwaxidiin baa nahay. Markaasuu yidhi daalika midkaa oo tawxiidka ah iyo Ilaahay keliya inaan caabudno waa min fadli illaahi, Ilaahay barwaaqadiisa calaynaa dushanada uu nagu barwaaqay. Arrinaan xoog ku keenna ma aha, arrinaan xeelad ku keenna ma aha, arrin dhaxaleed ma aha, laakiin waa tafdiilullah, Allah nagu fadlo noo doortay subxaana wa tacaala. Fadliga Ilahina waa in lagu shukriyaa. Yuusuf wuxuu rabaa inuu tilmaamo qofka fadli la siiyo iyo barwaaqo la siiyo oo ka weyn ma jirto in Ilaahay tawxiidkiisa la waafajiyo. Wax ka weyna ma jiraan fadli la siiyo qofka oo Ilaahay jala wacalaa cibaadadiisa kaliya inuu caabudo la waafajiyo oo ka weyna ma jirto. Markaasuu leeyahay dalika min fadli illaahi calayna, dalik yani cadamu alishraaki billahi caza wajal, Ilaahay oo aanan u sharig yeelin oo alla keliya aan caabudno muwaxidiin noqdo waa min fadli illaahi, Ilaahay barwaaqadiisay ka mid tahay calaynaa dushana noo barwaaqay. Dadka haddii alla barwaaqo ku siiyo barwaaqada gudbi. Wa cala annaasi, dadka dushoodana barwaaqo Ilaahay ugu barwaaqay weeyaan, inuu basharka hanuuniyey ee tawxiidka uu baray oo Ilahay keliyana caabudaan baray, waxa weye waa fadliga Ilaahay weeyaan. Wa cala annaas wuxuu rabaa inuu ayaga maarata ku baraarujiyo, adinkana fadligaas wax ka qaata uu yihahdo. Walaakina akthara annaas, laakiin dadka badankoodu laa yashkuruun, ma shukriyaan oo Ilaahay uma abaal celiyaan subxaana wa tacaala, kama mahad celiyaan nicmada Ilaahay. Qofka la waafajiyo nicmadaas, nicmat tawxiid, nicmat lhidaaya, nicmat lirshaad, Ilahay qofkuu siiyo asalka Ilahay inuu shukriyo weeyaan subxaana wa tacala. Waa nicmo is nicmo ka dambey weeyaan oo Ilahay yidhaha alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ilahay baa maad iskaana waafajiyey, imise gaalo imisana waafajiyey tawxiidka, imisaa maarta la dhinac mari. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Weli tawxiidkiiba wadaa. Yaa saaxiba ya sijn, muxaadaro dheer buu aqalay intuusan tacbaar ru'ya cabir, weli ru'yadii waa ka sugaya, waa u rahmanta. Marka waxuu rabaa maaragtay inuu dacwada u sifaaray, kor buu uga soo bilaabay oo asalkii taariikhdii dacwada ka soo bilaabay, asalkay ka soo jeedo iyo meeshay ka timid iyo fadliga ay leedahay, ayagiiba maaragtay si toosa marka dib ugu soo laabtay. Yaa saaxiba ya sijn, labadayda xabsiga aan saaxibka ku nahay, yaa saaxibay, yaa saaxibii, yaa saaxibay asijni, yaa saaxibay sijni, yaa saaxibii fi sijni asalkeed waxaa la gooyey maarata fiidiyaa la gooyey. Yaa saaxibay sijn, yaa saaxibay sijni, laba qarooyinka nooca la akhriyaba, labada saaxiib oo aan saaxiibka ku nahay xabsigow, waxay ku tusinaysaa muddo inay maaragtay laannu saaxiibku qofku saaxiibku qofku la noolaado muddo la noolaay weeyaan, xabsiga muddo inay ku jiraan. Marka intuu magacooda Nebi Yuusuf ugu yeeri lahay yaa fulaan wa fulaan odhan lahaa ama wax kale ku tilmaami lahay, wuxuu doortay wasfiga ah saaxiibkiis inay saaxiibo yihiin, lannu qalbilaxusi baa ku jira. Waa kow, inay isla qaadiyad yihiin Oo labadooduba ayaga iyo asaguba waxaa ka dhexeeya ciddii isla qadiyada isla muhiimadaba si gaara maarata isu bahaystaane. Labadanadoo laba mushkilaa naga dhexaysa, aniga idinkaba mushkilad baa naga dhexayso, xabsigan ku midaysanahay buu leey maarata. Marka saaxiib baa xabsiga ku nahay. Waa dabiciyan basharku markay duruuf adag labaday haysato waa isla maaratay, waa isla jeel oo waa isla maarata waxba isla furdaamiya. Marka xabsigaa lagu walaaloobay, xabsigaa lagu saaxiibay, xabsigaa la wada degan yahay, marka meeshaa lagu saaxiib. Markaasuu ku leeyahay labadii saaxiibo xabsigow, arbaabun rabbiyaal mutafariquuna ee kala tagsanoo fara badan miyaa khayrun khayr badan, am amase Allah alla miyaa wanaagsan oo khayr badan, allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, alqahaaru ee awoodda badnaay subxaana wa tacaala. Reer Masar waxay caabudi jireen ilaahyaal faray ka batay ayay caabudi jireen, caan bay ku ahaayeen, taariikhdana maanta markhaati bay ka tahay. Dadka madaxda qaar bay ilaahyaal u yaqaaneen oo usra alxaakima, usra xukumaysa ilaahyaal bay ahaayeen oo intaas ilaah. Laakiin mushkilad waxay ka dhacday ilaahyaal kala nooca oo ayagu laftigu aan midaysnayn, oo qofku meel ugu hagaago aan lahayn, midba wax yar xakumo. Qofkii aadaahay waxa weeye ilaahyadaas waa ku wareeraya, inaysan ilaahye ahayn kaamil ahayn waxa kutusinaya mid wax iskule ma jiro. Ee midba waxa weeyaan meel yar baa loo sheegay, dadku say aaminsan yihiin kani waxa weeyaan kan caafimaadku xukumaa, kan cudurku xukumaa, kan qoraxduu leeyahay, kanu dayaxuu leeyahay, kani balaayaduu celiyaa, kani khayrkuu keenaa. Waa ilaahyo aan dhammaystirnaynoo midba meel ku aadan yahay. Waa dabcigaas waxay aaminsanayeen maarta. Marka ma ilaahyaalkaasoo kala gogo-an boo maarata mutafariqiina, ayaga laftigoodu ma midaysna, cadow bay isu yihiin, waa mutafariquun. Ma ilaah wax laga dhigtaa kuwaas? Ilaahyaa maarata ayaga is haysta, ma macaad Allah. Markay dadka ilaahyada ku aaminsan yihiin ayaga is weerari jiray, weerar isku qaadaya, cadaawad baa ka dhexaysa. Marka cid noocaas oo kale ah maangaabnimada ilaahyada noocaasa oo aad caabudaysiin, miyaa maanka iyo maskaxdu keenaysa in la caabudo, mase Ilaahay oo keligiisa awoodda dhan asagoo isku leh, waxa weeye cid kale aysan la maamulay, awood aysan la lahayn, labadooda yaa khayr badan buu leeyahay. Wuxuu doonaya maskaxdooda inuu maarta su'aal buu weydiinaya, leanna su'aashu waxay keentaa qofku inuu fikiro intuusan masaladu waan saan iyo saan iyo saan uusan dhihin, ayagiibuu su'aashii ku tuura. Bal adinku fikira, ma ilaahyaal badan oo kala noocyaal oo ishaysta oo magaranaysa kala jaad oo midaysnayn oo mutafariqiina miyaan cuskanaa oo u carnaa oo qabsanaa oo aan caabudnaa, mase hal ilaah oo keligiis oo awoodda asagoo iskale, huwa alwaaxid alqahaar. Ilaahyadan dhammaantood yararkaad caabudaysiin asagaa qasba, isagay u hoggaansan yihiin, saas u doorto. Lafdu alqahaar, huwa alwaaxid alqahaar aladi yaqhar hadihi alaalihati almutafariqa. Ilaahyaashaan kala tatagsan ilaaha maamula oo iska leh miyaan aadnaa labada khayr badan, miyaan yaa khayr badan maarta? Waa su'aal inay maskaxdooda uu ku kiciyo uu doonayo, waana wasiila min wasaa'il atacliim. Qofku markuu rabo dadka inuu wax baro, inuu masaa'il maskaxdiisa kiciyo, qofka uu su'aal ku tuuro ee qofka uu maarata su'aasha isweydiiyo, kabacdina jawaabta u timaado. Markaasuu arbaabu rabbiyaal mutafariquuna ee kala tagsanoo fara badan miyaa khayrun khayr badan, am amase Allah macbuudka inaan caabudno, macbuudka alwaaxidu ee keligii ah, keligiis, alqahaaru ee awoodda dhammaanteedna iska leh, wax kasta qasba subxaana wa tacaala. Ilaahyadooda kale way baktinayaan, waa dhimanayaan, waa dheeraanayaan, waa la jebinayaan, way u jeedaan inaysan awood maarta lahayn, ay maqhuuran yihiin, ayaga laftooda la qaharayo, la qasbay, way arkayeen maarta. Yaa fadli badan? Markaasuu u sheegay arrinta oo yiri waxyaalahan xataa ilaahyada aad ku magacaabaysiin oo kala tagtagsan oo maarata guruubyada ah oo noocyada ah ay ujeediin, ilaah xataa ma ah ee waa magac been ah, waxba aan ka jirin. Magac ilaah waa magac loo soo xadayo, ilaahyaal ma ah. Markaasuu yiri maa tacbuduun, waa ku soo jeestay caadi, ma caabudaysiin min duunihi ilaahay sokadiisa, ilaaha keligiisu awoodda le sokadiisa caabudi maysiin, ilaa asmaa'an magacyaal mooyaane, wax kale caabudi mayn. Waxaad caabudaysa waa magacyaal, magacaashoo samaytumuuha adinku aad bixideen, antum adinka iyo waabaaukum abayaalkii. Waa magac magaca ciddii lahayd ausan jirin weeyaan, waa magac bilaa musama, waa magac aan musamo lahayn. Haddaad maaragtay nin baa yidhi haddaad dameer Dahab laga buuxiyo oo la qurxiyo, si kasta loo qurxiyo, qofkii arkaa wuxuu leeyahay yaa lahu min ximaar, ardameerku cajiibsana, waa isla dameerkii o. Yani waxa weyaan magacayaashaa si kasta ugu dhoodhoobtiin, magaca ilaah aad dad cid kala siidiin, waxa weeyaan waa bimujarad alism, waa magac mooyaane xaqiiqa noqon maayo ilaah. Marka waxuu leeyahay waxyaalahan aad caabudaysiin, magaca aad sheegaysiin waa magac adinku ku dhejidiin, laakiin xaqiiqada waxba kama bedeli mayso. Haddii la yidhaha xataa waa ilaah, haddii nin inta caano soo qaado, aad khamriga soo qaado oo caano ku qoro, waxa weya khamrigu ma caano noqonaya? Caano noqon ma, waa khamrigiisi on wala magac kasta aad u bixido. Marka isimku wuxuu u baahan yahay musama xaqiiqi ah. Markaan magac shay u bixinayno, magacu iyo shayguna iswaafaqsan yihiin, musamihii shayga loo bixiyey. Laakiin hadduu magac foojari yahay, magaca farisa yahay siisaba ousan xaqiiqada lahayn, maxay taraysaa? Waxba ma ah. Meesha musama ma jiro oo ilaah ah, laakiin waa magacyaal dhaxal ah oo ka awow ka awow laga soo gaaray, oo aabbayaalkiin baa oran jira shaygan waa ilaahyaal, laakiin wax reality ah, wax xaqiiqo ah ma ahan buu leeyahay. Ma garanaysaa? Hataa nin miskiin oo meel iska maraya aad tirahdo waa boqor, magaca boqornimada hata qof miskiin oo meel iska maraya hal xabala aan xukumin, hadaad tirahdo shan inta isu keento khaliifana khilaafadii baan oogay, hada waa magac, laakiin waxa weeyaan waxba xaqiiqada ka turjumi maayo, waa iska khiyaali. Marka almuhim waxaan uga jeedaa shayga isimku iyo musamihiisu waa inay is yeeshaan, laakiin haddii isimka iyo musamihiisu is yeelo waayaan, waa un iska arrin khiyaali ah, xaqiiqada ma ah. Marka waxaan uga jeeda masalan waxay keeneen, waxay yidhahdeen ilaahyaal bay sameeyeen, laakiin ilaahyaalku ay sameeyeen waa inay maarata magac bimujarad alasmaa weeyaan, walasmaa laa tugayir can waaqaci shay. Markaasuu leeyahay maa tacbuduuna caabudi maysiin min duunihi ilaahay sokadiisa ilaa asmaa'an magacyaal mooyaane, magayaashoo samaytumuuha aada bixiseen antum adinka iyo aabaaukum aabayaalkiina bixida, adinka iyo aabayaalkiima bixiyey. Ma anzala allah, waa sii adkeeyo, ma anzala allah alla sooma dejinin bihaa asmaadaasi min sultaanin, wax xujaa ilahay uma soo dejin. Waa ka dhaxal taqliid ulacma, say gaaladu sameeyaan, ilaahyaal bay sameynayaan, kan waa ilaah, kan waa ilaah, kan waa ilaah. Romaaniyiinta iyo carabtii mushrikiintii iyo misriyiintu ilaahyada wax badan bay ilahyaal u yaqiineen, faray ka badiyeen, laakiin waxay ahayn waxyaalo maartay qof kasta uu garan karayo, waxba ilaahyaal aan ahayn, magac waxba ka bedeli maayo. Markaasuu leeyahay maa anzala allahu ilaah sooma dejinin bihaa bihadihi alaaliha wa bihadihi alasmaa min sultaan ilahi wax daliila uma soo dejinin, waa wax baan jirin weya, waa falis, ilaahyaal ma aha, maamulka wax kuma laha. In ilxukmu malxukmu, maamulku uma sugnaanin ilaa lilaahi, ilaahay mooyaane. Ilaahyaal hadday yihiin koonka maamulkiisa wax ku yeelan lahaayeen, laakiin koonka maamulkiisa waxba kuma laha ilahay mooyaane. In ilxukmu, xukunka kowniga ah iyo xukunka sharciga labada waa soo gelaya. Cidda sharci koonka maamusha waa ilaahay, cidda sharci dejidana waa ilaahay oo keliya ah subxaanahu wa tacaala. Cid kale sharci ma dejiso alla mooyaane. Hada xalaal wa hada xaraam allah iskale, xukunkeeda allah leh. Sidoo kale xukunka kowniga ana, maamulka koonka ilahay baa iskale. Yaa dhimanaya, yaa dhalanaya, yaa dheeraanaya, yaa fogaanaya, yaa loo nimcaynaa, yaa loo nicmaynay, xukunka koonka allah iskale subxaana wa tacaala. Ilaahyadaani marka waxba kama bedeli karaan, sharcina ma dejiyaan, koonkana ma maamulaan. Ee waxa weeyaan waa magacyaal maarata meesha iska yaalla, waxba aan xaqa lahayn. In ilxukmu malxukmu, maamulku uma sugnaanin ilaa lilaah alla mooyaane. Waxa weeyaan saa ujeeda xasri weeyaan, alla on buu ku keliya. Amara alla wuxuu faray anlaa tacbuduu inaadan caabudinin ilaa iyaahu, asaga mooyaane cid kale inaadan caabudin ayaa alla amray. Amarka ilahi waa kaas buu ku yiri, saas baa ilahay amray subxana wa tacala. Amara alla wuxuu faray anlaa tacbuduu inaadan caabudin. Cibaada marka la leeyahay baryadii, khushuucii, sudullayntii, uxuguntamitaankii, ma garanaysaa, baryadii, cuskashadii, ucaritaankii, hadihi alcibaada. Cibaada asalkaa saas weeyaan. Cibaadada marka waxa weeyaan allah wuxuu amray inaadan caabudinin axad ka sokeeya, inaadan caabudinin ilaa iyaahu alla mooyaane, oo cibaada keliga sidaa iska leh. Markaasuu yihi daalika midkaas aan idiin sheegay Oo cibaada Alla kaliya in la caabudo ah. Addiinu alqayimu waa diinta toosnaanta badan weeyaan. Wamaa siwaahu huwa diinu lmunxarif, wixii ka soo harayna waa diin qalloocan weeyaan. Diintii shirkiyaad iyo Ilahay cid aan cibaada la siiyo ay gashaa waa diin munxarif ah weeyaan. Dalika ay dalika atawxiid, tawxiidkaas oo Ilahay keliya la caabudo, xukunka asaga keliya loo sugo, cibaada keligii la siiyo, addiinu diintii weeyaan alqayimu ee toosneed weeyaan. Wadalika diinu alqayima. Marka diinta toosanna waa diinta maarata xaqa ah oo Ilaahay maarata subxana wa tacala soo dejiyey. Walaakina akthar annaas, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan, ana hada huwa diin alqayim. Dad fara badan baa maaratay ka baxay oo diintaas tuuray oo gaaloobay. Marka dadka badankoodu ma garanayaan buu leeyahay. Walaakina akthar annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna hada, arrinkan ma yaqaaniin inuu diinta xaqa yahay oo diinta toosan ay tahay, ma ay garanayaan dadka badankoodu. Liannahu cilmi kasta oo aan waafaqsanayn xaqiiqadu say tahay cilmi lama odhanayo. Ninkii Ilaahay cid aan ahayna caabudaha cuskada, waxa weeye cilmi kasta u sheegto cilmigiis waxba ma aha, sababtoo ah ma waafaqsana xaqiiqadu say tahay. Ee cilmigaas waxaan leenahay cilmi ma ahna, waa jahli. Hadduuna aaminsan yahayba inuu xaq yahay wuxuu Alla ka sokay uu caabudayo, jahligiisu waa jahli murakab. Leannu qofka jahligiisu murakabka yahay waa ka jaahilsan yahay qofka caadiga. Jahligu basiid ama murakab, qofka jahligiisu qaldan laakiin isu og inuu qaldan yahay, kaas waaba la sixi karaa. Laakiin dad waxaa u daran qofka waxa weye qaldan haddana isu haysta inuu saxan yahay, kaasu jahligiisu waxa la yidhaha jahli murakab weeyaan. Marka cilmi ma aha, culuma ba lahayeen oo ay sheegan jireen in culum leeyihin, laakiin maadaama aysan waafaqsanayn xaqa, wuxuu ku tilmaamay nabigu inuusan cilmi ahayn. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Cilmigood waan sheegay maadaama cilmigu tawxiidkooda waafaqsanayn. Intaas markuu kelimadii tawxiidka u sharaxay oo ayada ku bilaabay, ayuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markaanu bilaabay inuu u fasiro ru'yadii ka sugayeen. Ru'yada inuu fasiray sugayeen. Fiir bal inta udhaxaysatay, inta udhaxaysa ru'yadii, ru'yaan aragna noo fasir, intaas meel ugu xiran yihiin waa dhegeysanayaan. Laakiin hadduu hore uga fasiro, waxaa laga yaabaa ku fasiro ka tagaan. Laakiin waa usluub min asaaliibta kamid ah dacwada oo kale, ma garanaysa duruufaha inaad qofka fiiriyo iyo qofka wax celin karaya. Dadka hadda waxyaalaha sheega dhammaanta waa yaqaaneen. Meesha ugu fiican qisa markuu marayo kuley horta u kaadi, meel kale u gelaya, meelaha meesha ugu sii xiranta. Kooxdaa wax kaloo sameeyana reclam bayba kuu daaraya markii meeshaad rabto, dantiisa kaloo maarta ayuu kugu fushanaya, inama meesha ugu xiranta di kale waa ka tegaysaa. Soo sax maa? Nabiyullahi Yuusuf baa isticmaalay qaacidadan, laakiin maslaxadiisa uma isticmaalin, waxuu isticmaalay maslaxatu diin iyo maslaxadda ayaga laftigood. Meeluu ku xiray ay sugayaan maarta, markaasuu wixii danta u ahay buu isticmaalay u sheegay. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Hadduu dadka usoo degay marka inuu maartay u fasiro. Yaa saaxibay sijn, markaasuu yiri labadeeda saaxiib oo xabsiga aan ku saaxiibnayo, amaa axadukumaa, labadiina midkood, labadiina mid ka mid ah, amaa axadukumaa, labadiina mid ka mid ah, fayasqii, waa waraabinayaa, rabbahu, sayidahu ya sayidkiis ninka mas-uulka u ayo wuxuu ka waraabinayaa khamran, khamri buu ka waraabinaya. Waa ki yidhi acsiru khamran, ninki yidhi weyaan, inii araanii acsiru khamran. Isaga waa loo fasiro, waxaa la yidhi aduu shaqadaadi dib ugu laabanaysaa oo sayidkaagii baa khamrigii ayaad ka waraabinaysaa. Wa ama alaakharu, midka kale, labadiina midka kale oo kamid ah, fa yuslabu, waa la deldelayaa oo fata'kulu tayru, shimbiraha iyo haadda ayaa ka cunaya, min ra'si, madaxiisa. Muufahda aragto madaxaaga shimbirku ka cunayo, muufa maahana, waa madaxaaga. Waxuu leeyahay ma garanaysaa? Waa muufahaad sheegayso, waa madaxaaga oo la cunayo, shimbir baa cunaysa madaxaaga inta lagu dilo oo meelagaas soo laalaaday. Nabiyullahi Yuusuf ruyadii waa fasiray, laakiin waxaa cajiib la yaab leh usluubta uu adeegsaday. Adigu waa lagu dilaa, adna waa lagu daynaa muusan oran, sousan maarata qofka hore uga nixin. Wuxuu ka dhigay inuusan asagu maaratay midkiin ka duwanta maogta, midkiinna saanaa ku dhace, Midkiinna saanaa ku dhec. Waxa weeyaan hadalka wuxuu ka dhigay hadal maarta qofka aan horay uga nixinaynin. Ama axadukuma wa ama alaakhar buur. Ee Muuse wuu gala garanaya, adiga waxa weeyaan waa lagu dilaya, adigana waad baxaysaa, Muuse oran, laakiin midkiina saanaa ku dhacaysa. Marka midkii waa asagaa is yaqaan. Ruya waa u sheegay, waan la joogaa horey ninba inuu u sheegay, si toosay u sheegeen, qofkanana saan u arkay, qofkanana saan u arkay, kuma aysan oran asaga marka Nabi Yuusuf imaanayeen. Ee mid waa sheegay, innii araanii buu yiri, anigu waxaan arkay. Soo sax maaha? Asalku maxay keenaysa? Maadaama nin walba anigu waxaan arkay, adigu waxaad aragtay waa saan u yidhahdo, adiguna waxaad aragtay waa saan, laakiin waa usluubka u bedelayo, wuxuu yiri midkiina saan, midkiina saana ku dhacaysa. Marka nin walba asagaa is yaqaan, labadood waa is yaqaan. Waxa weeyaan waa usluubaadka ka mid taha maarta qofka inuusan mufaaji'a ama ka nixin isla markiiba. Ama axadukumaa, labadiina midkood, fayasqi wuxuu waraabinayaa rabbahu, sayidkiisoo waraabinayaa, khamran buu ka waraabinaya. Khamrigu wax la cabo oo dadka madaxda ay cabaan oo caan ah ayay ahayd ilaa taariikhda insaanka mar hore khamrigu caan noqdo. Khamrigana waxaa khamri loogu magacaabay, khamri iyo khimaar iyo ma garanaysaa wax dhan waa isleeyihiin. Khamri waxa weya waa daboolid. Islaanta maxaa la yidhahda waxay gashato khimaar, ha liannaha tukhamiru ra's, madaxay dabooshaa. Khamriguna maxay dabooshaa? Caqliga insaanka, caqliga ka qaada, waa maandoori Somalia hadaan idhahno. Marka min saasaa khamriga loogu bixiya khamr, liannahu yuqadi alcaql, caqliga ayuu qariyaa, ma garanaysaa. Khamrigu saas darteed ba Ilahay wuxuu ka dhigay min acdam alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn insaanka uu sameeyo, leannu insaanka caqligiisa waa waxaa looga fadila xayawaanaadka kale. Qofku markuu khamriga cabo caqligiisi waayo, min ardal alxayawaanaat buu noqonaya, nin weyn oo madaxoo isku xaaraya arkaysa, khamri ka dhirgay ama iska hadayaamaya. Imaamu Qurdubi wuxuu uri cajiib wala yaab lamida anta khamri caba waxaan arkay buuri intuu kaadiis gacanta ku shubtay au leeyahay maaragtay uu ku weyse qaadanayo uri maarata weji ku meerta, markaasuu leeyahay allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Cajiib weeyaan. Naam, hayaa dhowta insha Allah wax yar. Marka waxa weya khamrigu maskaxda maanka ayuu dadka ka luminaya. Shareecada islaamku waxa weeyaan min akbar um lkhabaa'ith, saasaa loogu bixiyey, soo sax maa? Khabaa'ithta waxyaala bini aadamka uu sameey xooga xun insha Allah ayaa loo bixiyey. Marka shareecada islaamka ay u xarimtay khamriga, basharkuna waa on maarata muddo dheer bay khamriga cabayeen ilaa waqtigaasi sida muuqanaysa. Waan kuusoo ustaad, waan kusiin doonaa hadalka, raalli ah. Markaasu wuxuu yidhi wa ama axadukumaa fayasqii rabbahu, rabbigiisa iyo wuxuu waraabinayaa khamra, khamri buu waraabinaya. Wa ama alaakharu, midka kale, fayuslab, salbi baa lagu samaynayaa, waa la deldelayaa. Qofka waxaa salbiga waxaa la qofka inta la dilo marka geed laga soo laalaadiyo oo aan meydkiisa la asturin ayaa la yidhaha maarta. Marka inta la dilo ayaa meydkiisa meel laga soo laalaadinaya, oo fata'kulu tayru, haadda ayaa cunaysa, ras min ra'si madaxiis, shimbiraha ayaa cunaya min ra'si madaxiis. Marka waa saas u fasiray Nabiyullahi Yuusuf alayh salam. Waxaa la yidhi markuu intaas marayo ninkii iyo waa naxay, markuu mugta kii waa dilaya, wuxuu yidhi waxaan sheegay sax maaha, maana arkin buur maarta. Markaasuu Nabi Yuusuf wuxuu ku yidhi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, arrinkaad i weydiideen waa la xukumay, saasay u dhacaysaa maarta. Qudiya alamru, arrinkii waa la goodoomiyey, alladii amrankaasoo fiihi asaga dhexdiisa tastaftiyaani aa fadwada weydiinayseen, shayga ay tirahdeen noo fasir, saas aan ku fasira weeyaan, saasaan Ilahay u xukumay subxaana wa tacala. Walow aad ataadaaba ka laabo adugu maana arkin. Waa maarta waa tagta arrintu, saasay u tagtay. Nabiga saa darteed ba nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, ru'yada la arko, qofku ru'yada arko, alru'ya calaa rijli taa'ir buu rasuulku yidhi. Ru'yadu waxa weeyaan shibir lugtiisay ku xiran tahay, hawaduu la sabaynaya, intaan la fasirin buu nabigu yidhi, laakiin haddii la fasiro si loo fasiro bay noqonaysaa. Ninkan wuxuu damcay inuu yidhahdo sidii ma aha. Nabigu wuxuu ku yidhi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, shaygaad weydiinayseen saas buu u dhacay buu yidhi. Labadiina xukunkaas saas ku dhacay. Saa darteed waxaa fiican qofka hadduu ru'yo arko Inuusan maaragtay qof aan garanayn uusan u geyn, sababtoo meel xun uu kaa turaa dhici karta, balaayo kugu fasiro marka ay khatarta kugu timaado. Inaa maarata qof ru'yada yaqaana midaa iska dhahay waxaan u malaynayaa saas inay tahay kugu fasiraya, waa khatar weyn. Qudiya alamru aladi fiihi tastaftiya. Waxaan garanaynaa sidoo kale ayadda waxaan ka faa'iidsanaynaa ana ru'ya, tacbiiru ru'ya nawcun min alfatwa. Ru'yada oo la cabiro waa nooc fatwada ka mid ah. Fatwadana saad ognahay bikayri cilmi lama fatwoo karo, aqoon la-aan lama fatwoon karayo. Ru'yadana ma banaana in la fasiro nin aqoon u lahayn, leanna ru'yadu waxay uga sii khatarsan tahay masaa-isha cilmiga caadiga ah. Qaacido la raaco ma laha ru'yadu, ee waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qofka Ilahay soo ugu furo subxaana wa tacaala. Meelo qiyaasaad waa jirtaa, laakiin asalka waxa weeyaan waa yacni dalaasiim iyo halxiraale furitaan u baahan weeyaan. Ilahay dadka qaar u furo maskax maarta dheer oo daalacasho Ilahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Waqudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam labadiisii saaxiibo xabsiga ku jiray ru'yaday u sheegeen baa wuxuu ka fahmay labadooda mid inuu badbaadi doono, laba nin midna ay u dhammaan doonto. Kan badbaadaa hadduu badbaado xagee buu tegayaa? Ninka boqorka aho waddanka xakuma ay u shaqayn doonaan. Nabiyullaahi Yuusuf marka wuxuu rabaa meeshaas layn inuu ku xirto ninkan, maadaama uu boqorka ku laaban doono oo ninka madaxda ah uu tegi doono, inuu yiro niyo ninka madaxda markaa u tagto kulli waa u shaqayn doontaahe, waxaa tiraad mid maarata gardarro lagu xiraa xabsiga ku jira dheh, xabsiga lagu hilmaamay oo dembi aan lahayn. Meeshaasu marka ayuu Nabiyullahi Yuusuf maarata uu ka arrintii laynka ku xiray. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf calayhi salaam liladii wiilkii wuxuu ku yidhi dhanna Yuusuf oo maleeyey annahu naajin inuu badbaadayo minhumaa labada wiil ka maleeyay inuu badbaadayo, wuxuu ku yidhi udkurnii igu sheeg cinda rabbika sayidkaaga agtiisa. Warniyo markaad sayidka u tagto oo aad u shaqaynaysa ixusuusi, waxaad tirahdaa nin baa xabsiga ku jira. Waxaa muuqan jirtay dadka inta xabsiga isaga ridaan iska hilmaamaya, waddan cadaalad la-aan u ahaa. Tan kale Yuusuf waxaa loo soo xiray xataa xiin, muddo ilaa laga gaaray, laakiin xabsigii maarta ayaa lasaga hilmaamay. Kaasuu leeyahay markaad u tagtid sayidkaaga xusuusi maarta, liannahu udkurnii xusuustu waxay keenaysaa shay aada horay u ogeed laakiin maskaxdaad ka baxay. Inuu boqorku horay u ogaay xabsigiisa ka muuqanaysa, laakiin maskaxdiisa oo ka baxday. Maskaxdana Ilahay wuxuu noo siiyey subxaana wa tacaala, maskaxdanadu wixii cusubba waa aqbalaysaa, wax cusubba markay u yimaadeen. Marka waxa laga yaaba wixii hore inay maaratay dareenka xoog gala ay ka baxaan, wax kaaga dambeeyaan baa ka xusuus badanta. Wixii kale waxa weeyaan maskaxdu faylal meelo kale loo diraa. Marka waxa laga yaaba fayl qadiim ah inuu yahay mid oo 20 sano kahor la kaydiyey, markaad aada u fikirto kabacdi aad soo xusuusan karayso, lakin wixii cusub horaad kaga maarata horaad inaad ka soo xusay u badanta kugu cusub markaas. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ogaa inuu boqorka hore arrintiis ula socda. Marka wuxuu leeyahay xusuusi haddaad u tagtid inaad mar labaad maarta uu soo xusuusto arrinteeda u xusuusto. Qaala wuxuu ku yidhi liladii midkii danna oo u maleeyey, Nabi Yuusuf ma hubo cilmi qeyb xaqiiqa arrin uu gooy karo ma ah inuu badbaadayo, laakiin min khilaali ru'yadu cabiray ayaa arrintan raajic la tahay, saasoo dhanni looga cabiray. Liladii danna ka u maleeyey annahu naaji inuu badbaadayo minhuma labada ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi udkurnii igu sheeg cinda rabbika, haddaan rabbiga sayid ku fasirno sayidkaaga agtiisa. Laakiin wiilkii ma xusuusan nabi, waaba hilmaamaba, qadar Ilaahay doonayo. Fa ansaahu wiilkii waxaa hilmaansiiyey ashaydaanu, shaydaan baa hilmaansiiyey dikra rabbihi sayidkiisa xusuusintiisa, maarta inuu xusuusiyoba shaydaan baa hilmaansiiyey wiilkii, maba xusuusinba. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin Allah garanaye farxaddiibaba la hilmaamay. Saaxiibkiisii markuu arkay in la dilay, asaguna maarata shaqadiisii dib loogu soo celiyey boqorka khidmadiisa, farxaddii baaba hilmaansiiday maarta Yuusuf iyo xabsigii wixiiba waaba hilmaamay. Fa ansaahu shaytaanu, laakiin Qur'anka wuxuu shaydaan baa hilmaansiiyey, shaydaan baa wuxuu hilmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigiisa maarata xusuusintiisa uu Yuusuf xusuusiyo ayuu hilmaamay. Fa labitha Yuusuf saa darteeda waa nagaaday fi sijni xabsigii bidca siniina sanooyin dhowr ah. Kabacdi wiilashii xabsiga ka baxeen muddow kusii jira Nabiyullahi Yuusuf.
Luqada carabiga bidciga waxaa la yidhahdaa 3 ilaa 10 ayaa la yidhahdaa, inta udhexaysa bidci la yidhahdaa. Marka nabiyullahi Yuusuf waxay yidhahdeen ilaa 7 sano ayuu xabsiga ayuu ku jiray. Ayay culimadu yidhahdeen xabsiga ayuu ku jiray. Falabitha fi sijni bidca siniin, haweenkii dartood 7 sano ugu xiraa. Tafsiirkaas waa tafsiirka ay jamhuurta mufasiriintu maraan oo loo badan yahay. Tafsiir kalaa jira oo odhanaya nabiyullaahi Yuusuf laftigiisa waxaa hilmaamay weeyaan Rabbi, oo waxay leeyihiin wa qaala liladii danna annahu naajin minhumaa, labadooda midkuu u maleeyay inuu badbaadayo ayaa wuxuu ku yidhi udkurnii cinda rabbik, boq rabbigaaga sayidkaaga agtiisa igu sheeg ayuu ku yidhi. Waa min baabi itikhaadi alwasaa'il aljaa'iza, wasiilooyinka bannaan waa la qaadan karaa, bannaanta maarta qofku inuu maarata haddii la dulmiyo wasiiladu maarata dulmiga u bixi karaa, inuu doonto xaq buu leeyahay oo banaanta ma garanaysaa, ma ha u cid diro cid ama maarata nooc kale ha isticmaalo, laakiin dulmiga soo uga bixi lahaa waa wasiilo bannaan weeyaan. Laakiin maxay ka fiicnaa bay leeyihiin mufasiriintaasi, fa ansaahu shaytaanu, Yuusuf shaydaan baa hilmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigiis inuu xuso, oo yaa awal Yuusuf xabsiga geeyey, asagaa rabbi ka baryay soo ma, rabbi assijnu axabu ilaya mima yadcuunani ilayh buu yiri. Intuu dhihi lahaa boqorka ay xusuusi, soo inuu yidhaha rabbow xabsigaga bixi bay. Marka waxa weya shaydaan baa dhinacaas ayaa hilmaansiiyey. Labada tafsiirna iska hor imaan maayaan. Fa ansaahu shaytaanu, shaydaan baa Yuusuf hilmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigiis inuu xusoo yidhaahdo ilaahu xabsigayga bixi. Taas baa saa darteeda ayuu falabitha wuu nagaaday Yuusuf, maadaama rabbi uusan waqtigaa baryin, fi sijni, sijnigiiba wuxuu ku nagaaday bidca siniina, dhowr sano ayuu ku nagaaday nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Almuhim qadar min Allah, intii loogu talagalay Yuusuf xabsigii buu kusii jiray. Markii xabsigii intii loogu talagalay sijnigii uu ku jiray ayaa Ilahay wuxuu doonayaa inuu sijnigii ka saaro. Markuu Ilaahay shay qadarayano wasiiladeeda iyo asbaabteedu sahlaa, sabab baa Ilaahay qadaray marka Yuusuf xabsiga looga saari lahay. Yuusuf waxa weeyaan ru'yadaani waa ru'yada wuu cabiray. Aabihiis waa kii ku yiri ru'yada cabiritaankeeda lagu bari doonaa. Ceelka markii lagu rida waa loo sheegay ru'yada cabiritaankeeda lagu barayaa. Waa ru'yadii ugu horeyday ee Yuusuf uu cabiray weeyaan. Maadaama ru'yadaasi uu cabiray labada wiil, ayaa wiilkii badbaaday baa sabab looga dhigi doonaa ru'yo kale oo boqorka Ilaahay maarata u waafajiyey subxana wa tacaala. Ninkii boqorka ayaa ru'yada marka ru'yadiisi waa tan. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi innii anigu araa waxaan arkaa oo aan ru'yada ku arkay sabca baqaraatin, 7 neef oo lo ah. Sabca baqaraatin, 7 neef oo lo ah, lo-daasoo simaanin cayilan oo ya'kuluhunna toddobadaasi ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 neef oo lo ahoo oo weyd ama caato ah ayaa cunaya buu maarta. 7 sacoo maarata cayilan oo maarata naaxsan iyo 7 caato ah iyo weyd ah oo toddobada weydaahi ay cunayso toddobada cayilan. Haddii asalku waxay ahayd in maarata toddoba xoog gale wax cunaan, abigaaba xoog badan, soo sax maaha, oo kuwaana waaba weyd sii dhacaya. Marka kooxdii taagta dareed baa wax cunaysa oo lo-dii waxay cunayaan cayileed bay cunayaan. Taas waan arkay buu yiri maarta. Wa sabca sumbulaatin, 7 sabuulna waan arkay. Sabuulkaas ma haruurba ma masaga ma galleeya, ilaah yaqaan. 7 sabuulna waan arkay buu yiri. Khudrin ee cagaaran ee aada qurux badan. Wa ukhara kuwo kalena waan arkay. Wa ukhara yacni sumbulaatin ukhar weeyaan, sabuullo kalena waan arkay. Yaabisaatin ee qaqalan ee qalalan ee engegay ayaan arkay buu maarta. Laakiin ayagu waa is cunayaan muusan oran, leannahu asalka sabuullada isma cunaan. Marka kuwaana 7 sabuul oo maarata qurux badanna waan arkay, 7 sabuul maaratay oo qalalan oo engegana waan arkay. Odayaashiiba isugu yeeray, kuhaantii iyo dadkii wax fasiri jiray iyo wixiiba isugu yeeray. Marka boqor goosaan sheegay ayaa hor fadhiya.
Markaasuu ku leeyay yaa ayuha almala, war ikhyaaray, ma akhyaarta tanay, aftuunii ii fadwooda oo ii jawaaba, fii ru'yaaya, ru'yadeeda ii fasira, in kuntum haddaad tihiin lilru'ya ru'yooyinka tacburuuna kuwii cabiroo fasira, tacburuun kuwa ru'yooyinka fasira haddaad tihiin ru'yada ii fasira buuli. Maarta ru'yadan iyo tafsiirkeeda nabiyullaahi Yuusuf faraj looga dhigi doonaa, leannahu kooxdan ru'yada fasira la leeyahay nimanaan waxba aqoon bay ahaayeen. Odaga waa qarweysahay ku yidhahdeen, anagu qarow ma fasirin karayn. Hadda qofkuusa waxa aqoon ma aqaan moogta waa ka ceshona, waxaad sheegaysaa nin waa qarow bay yidhahdeen. Wiilkii yarka ahaynoo khidmaynaya meeshuu taagan yahay, dhag maskaxdiisa kusoo dhacda, markaasuu yuu soo xusuusta, war anaa aqaana nin yaqaana. Markaasuu leeyahay hala ii diro anaa garanaya. Meeshaasaa Nabi Yuusuf laynkii ou leeyahay maarata udkurnii cinda rabbik, meeshaas maarata ou laynkii u furmi doonaa, ru'yadii kaloo fasira weeyaan. Marka waxawaan ayadan waxaan leeyahay wa qaala almalik. Maxaan soo marnay? Masar xuunkeesu ahay baan ka garanaynaa. Waxaa jira casiiz iyo melik. Marka casiisku inuusan ahayn meligaan garana. Marka casiisku nin kale oo mas-uuliyadda ama waa wasiirkii koowaad weeyaan, ama waa amiiru shurda, ninkii shurda xakum waxbaa la yidhahdaa. Nina marka waa casiis weeyaan, nina waxa weeyaan waa melik. Oo casiisku meliga waa ka hooseeya. Maxaan ku garanaya? Nabiyullaahi Yuusuf baa la odhan doonaa casiis, isaga laftiisa maarta markii mas-uuliyadda loo dhiibay casiis baa lagu magacaabi doonaa. Laakiin ishkaalku wuxuu imaanayaa Masar saan ognahay cidda xakunta Fircawn baa la odhan jiray, oo Qur-aanku wuxuu ka hadlay Fircawn. Xataa nabiyullaahi Ibraahim waqtigiisi Fircawn baa xukumaya, oo waqtigii Saara ayay marayeen. Nabi Ibraahim waa ka horreeyey nabiyullahi Yuusuf. Waqtigaasi ragga xukumaya Masar taytalka iyo magaca u watay Fircawn buu ahaa. Kabacdina waxaan aragnaa nabiyullaahi Muuse markay imaanayaan waa Fircawn, laakiin xagguu meligu ka yimid? Qur-aanka waxay ka mid tahay mucjisadiisa taariikhda iyo aahaartay ka tageen faraacinadu. Markii la baaray ayaa waxaa la helay muddo ku aadan Nabi Yuusuf waqtigiisii inaa faraacinada laga xoog badiy Masar ee boqortooyo ay ka dhalatay Masar. Qoraallada ay ka tageen oo derbiyada ku qoreen baa ku qoranta aahaarta taariikhada ay ka tageen. Marka faraacinada Masar mar baa looga xoog badanayo niman maa garanaysaa boqorro ahaa muluuk ah ayaa la wareegay, muluuk rucaa ay ku caanta taariikhda. Muluuk rucaad baa la yidhahdaa, yani waa muluuk asalkoodu reer baadiye ka soo duulay, saasaa muluuk rucaa ay ugu bixiyeen. Marka fatradaasi Nabi Yuusuf ku aadan ayaa maaragtay faraacinada laga saaray, awoodda xunka laga qaaday. Kabacdi bay faraacinadu dib ugu soo laabteen Nabi Yuusuf waqtigiisi waqti ku dhow. Marka waa nabi dhimashadiisii Nabi Muuse iyo Nabi Yuusuf waa isu dhawaayeen, leannu Muuse wuxuu yimid Nabi Yuusuf dabadeed. Waa ka odhanaya walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih. Nabiyullahi Yuusuf, nabiyullahi Muuse Nabi Yuusuf ka dambeeyey. Marka Nabi Muuse wuxuu kusoo aaday nimankii faraacinada ahayo xuunkii dib ugu soo laabtay ee dadkii hore oo xuun ka qaadan laayay meesha ka saaray ee dib ugu soo laabtay, ma garanaysa. Hadda taarikhdan saasay sheegaan. Almuhiim, ru'yadaani boqorku ru'ya u arkay. Boqorkan ma gaal baa mase waa muslim? Dabiicat alxaal waa gaal weeyaan, boqor gaal ah weeyaan. Kooxdu leeyahay muuminiinba ma tihin weeyaan. Haddana waxaan ka garanaynaa gaali inuu ru'yoon karo, ru'yadiisuna ay marka qaar sax noqon karto. Ilahay asalku muuminiinta dad fiican baa ru'yadooda asalkeeda, laakiin ay dhici karto gaale ru'yadiisu inay sax noqoto, leanna ru'yadani waa gaal waxaa ku ru'yooday, ru'yaduna sax bay noqonaysaa. Ilaahay baana ka indhasaabay kooxdan inay fasiraan, sababtoo cidda la rabo inay fasirto waa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Saas bay yidhahdeen adqaafu axlaam oo Ilahay ka indhasaabo inay fasiraan. Nabiyullahi Yuusuf baa Ilahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi inii anigu araa waxaan arkaa sabca baqraat, 7 sac, 7 neef oo simaanin, waa sifatun lilbaqaraat, waa simaan oo cayilan oo yaakuluhuna ay cunayaan sabcun cijaaf. Faacilku waa sabcintaas, waxa waa cunayaahay waa toddobada, 7 cijaaf oo weyd ah.
Iyo wa sabca sumbulaat, inii araa sabcadaas hore ku cadfan tahay. Inii ana araa waxaan arkaa sabca sumbulaat, toddoba sabuulna waan arkay, toddoba sabuuloo khudar khudarin khudrin ee cagaaran. Wa ukhara kuwa kalena waa arkay, wa ra'aytu ukhara, yacni sabuullo kalena waan arkoo yaabisaat oo engegan ama qalalan saa tirahda maarta. Yaa ayuha almala, marka way la fadhiyaan baa muuqanaysa. Marka hadalku marka ujeedina, marka shaygan leeyahay waan arkay, wuxuu la talin dadkii madaxda ahaa, dadkii maaratay wax fasiri jiray. Yaa ayuha almala, war khiyaartani mala wanagii niri waxaa loo bixiyey ima anahum yamla'uuna ru'uusahum cala alcamaa'im, cimaamada waaweyn inay xirtaan madaxa ka buuxiyaan, ama yamla'uuna suduura almajaalis, golayaasha la fadhido inay maarata hortooda fadhiistaan, iyo maarata inay dad buuxbuuxo cayilan yihiin, ahlu nicmo yihiin, taba dhici karaysa maarata. Almuhim waa dadka mas'uuliyadda mas'uuliyiinta ahay weyan. Markaasuu ku leeyahay yaa ayuha almala, war akhyaartani aftuuni, waxaad ii fadwooteen. Mar labaad tastaftiyaan, aftuuni, tacbiir ru'ya fatwa lagu magacaabaya. Waxaad ii fadwootaan oo ii sheegtaan, ii fasirtaan fi ruyaaya, ru'yadii. In kuntum waa haddaad tihiin liru'yaa ru'yooyinka tacburuuna ma cabiri karaya. Tacburuun min alcubuur baa laga keenay. Cubuurka waxaan idhahnaa luqada carabiga gudbitaan. Cabartu min ardin ilaa ardin wa min nahrin ilaa nahrin ayaan leenahay, waa gudbitaanka weyaan. Liannahu waxaa la arkay laftigeeda looma jeede, waxaa la arkay waxa weeyaan waa dalaasim iyo rumuus inay wax kale looga gudbo la doonayo oo lagu dhaafo, wax kale inay wax kale muujinayaan macnaha u qarsoon. Saa darteed ereyga cabara, xataa tacbiir markaan luqada carabi leenahay waa tacbiir oo ereyga ah. Markaan leenahay ereygaana wax qarsoon buu inoo caddaynaya. Alcabaraat walcabra, ooyitaanka, ooyitaanku wuxuu inoo caddaynaya qofka tiiraayada ku jira. Dhammaanteed waxa weeyaan wuxuu erag ku wareegayaa shay oo shay kale lagu gaaro. Marka in kuntum liru'ya tacburuun, ru'yada waxeeda qarsoon ii sheega ayuu leeyahay maarta, haddaad sheegi karaysiin oo ay tusinayso ii fasir ayuu yidhi. Marka ru'yadii ay fasiri doonaan, ay maaratay ay fasiri weyn doonaan, iyo nabiyullaahi Yuusuf oo fasiraya ayaa casharka dambe nooga imaan doona. Weliba yani si garaatisa ku fasiraya, lacag ku qaadan maayo nabiyullahi Yuusuf. Ilahay baa tawfiiq lana waafajiyo. Sala allahu calaa Maxamed.